Siyaasi ka mid a siyaasiyiinta ku nool magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay muranka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo hareeyey guud ahaan Somaliland, kaasi oo u dhexeeya baarlamaanka, siyaasiyiin kala duwan iyo xukuumadda horkacayo Axmed Maxamed Silaanyo. Nuux Kadiye, wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warramay magaalada Boorame, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Siyaasi Cumar Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta mar uu waraysi siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin ciyaaraha dhowaantani lagu qaban doono gobolka Awdal iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Siyaasi Cumar Daahir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin annagu ka UCID ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Awdal iyo Salal, ciyaaruhu waxay leeyihin faa'iidooyin badan, hadday tahay xagga caafimaadka, dhismaha jidhka, isdhexgalka bulshada iyo dhaqaalahaba. Waa isboortiga waxbuu ka taraa. Sidaas darteed innagana maanta hawl weyn ayaa inagu soo fool leh. Dadweynaha reer Awdal iyo Salal, hadday tahay dhallinyarta, hadday tahay haweenka, hadday tahay maaragtay qaybaha bulshada kala duwan, waxaan doonaynaa si midaysan oo isku duubni leh in loo soo dhoweeyo gobollada u martida noqon doona gobolkeenna. Waxaan ugu baaqayaa si xushmad leh oo soo dhoweyn leh, sidii lagu yaqaano reer Awdal, inay ku soo dhoweeyaan ciyaartooyga imanaya. Taageeradana waxaan leeyahay yaan lagu koobin gobolkaynu nahay, maadaama gobolkeennu marti loo yahay, waa in inamada loo qaybiyo maaragtay taageerada gobollada loo qaybiyo oo la helo dad reer Awdal oo taageersan gobollada kale si ay u dhiirigeliyaan. Arrintii maalintii dhoweyd goluhu ansixiyey, go'aankii ay soo saareen ee mooshinka ahaa, go'aankaasoo madaxweynuhu dib u soo celiyey. Run ahaan anigu madaxweynaha waxma odhanayo, laakiinse golaha wakiilada waxaan leeyahay arrinkaasi arrin muhiim u ahaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku adkaystaan sidii ay mooshinka hore ugu ansixiyeen oo aan haamaha Berbera, haamaha shidaalka Berbera, aan cid gaara loo xidhin, innagoo og in maxjarkii Berbera laba nin oo Cali iyo Aadan oo keliya loo xidho wixii ummadda ka dhexeeyey, waa maxjarkii Jaabiri, iyo lacago dheeraada oo laga qaado oo la yidhaha wasaaradda madaxtooyada ayaa qaadanaysa la yidhaahdo. Waa arrin aan macquul ahayn.
Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.